Waxaa la yidhi Muuse markaa ila hadlay, markaa kuwa Gooja Caddaa la hadlaya, kuwan Maraagu iyagu waxba ma oga. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi labada ciidan way kala fadhiyaan, qaarna waxay leeyihin magaalada waan duqaynaynaa, qaarna waxaa la leeyahay ma duqaynna bay leeyihiin oo anagu dee duqayntaas markaa waa la ishaystaa, waaba la islaynayaa baa la yidhi. Kadibna wasiirkii gaashaandhigga, ninka la leeyahay Nuux Taani, Muuse Handaraab, Muuse Hooley, waxoodiiba dhan baa fadhiistay. Go-aan waxay soo saareen ah, waxay yidhaahdeen Gooja Cadde right now ka soo baxa. Markaa xilligaa la isqabsaday waxay ahayd ilaa 12-kii habeennimo. Gooja Cadde wayna ka soo baxdaan baa la yidhi. Amar baa la siiyey deg dega, maadaama ay ciidanka is haystaan oo la islaynayo. Haddaa islaysaan kolleyba waa jabaysaane, iminka waxa gaadiida iyo waxa huba kala soo baxa. Meeshan Gooja Cadde 300 oo taangi baa yaalla. Dhulbahantow, meesha da waxaa qabsateen wax yar weeyaan, wax badan maaha runta marka laga hadlayo. Hubka intii ugu badnayd habeenkaasaa la saaray, waa la saaray habeenka. Hub Dhulbahante ama magarasa Harti wax way qabsadeen, laakiin hubkii la doonayay, BM-yadii, wixii muhiimka ahaa oo dhan ee ugu muhiimsanaa ee qaaliga ahaa oo dhan habeenkaasaa laga soo saaray meesha. Kadibna markii ay Yogoori marayeen, warkaas ugu saxsan idaacaddan baad ka helaysaa oo soo xuuraanta warka ugu saxsan. Kadibna markii ay Yogoori marayeen ayaa shacabka Yogoori, Gumays, waxaasoo dhan waxaa degan Dhulbahantaa degan, waa magaalo Dhulbahanta dhammaantood waxaasoo dhan, ilaa Oog, Oogunbay maca Oog maca Dhulbahanta qayb bay ka degan. Markaa shacabkii Yogoori ayaa la soo hadlay, magaranasaaye, nimanka magaranasaaye SSC ama jamaahiirta. Waxay yidhaahdeen: "War sawtan Gooja Cadde gaadiidkii oo dhan baa na hormaraye, waa laga soo baxay meesha maxaa qabanaysaan?" Isla emergencygiiba 3dii habeennimo markay tay, markii horeba iyagu habeenkaa Jimcaha may rabin inay SSC dagaal qaadaan, runta marka laga hadlayo, waayo Jimcay ahayd. Badanaa Jimcaha may dagaalami jireen, waxay soo weerari jireen iyagu maalimaha Arbacooyinka, Arbaca bil u dambaysa, Khamiis bil u dambaysa, habeenadaasay jaanis kaga faa'idaysan jireen. Kadibna dadkii Yogoori baa la soo hadlay. Waa sababta dhabtaa ay jabisay nimankan. Nimankan runta ma sheegaan, waa qabri weyn, qabri qabri weyn, wax alli wax sheegaan ma jirto. Laakiin anagu xogta adeer waan soo helaynaa, meel walba saasaan u gelaynaa, nin walba waan wareysana, mid walba waan wareysana. Xogta waxa weeye meesha waa laga helaya, xog baa laga helaya. Dadkii Yogoori baa la soo hadlay markaa Khaatumo State iyo magarasa jamaahiirta. Waxaa la yidhi: "War wixii gaadiid joogay meeshay marayaane, meeshii waa laga soo baxay, dee balordo magarasa qabta Gooja Cadde." Markaa jamaahiirtu Gooja Cadde markay yimaadeen, waxay ugu yimaadeen gaadiid lagaga tegey oo de la qaadi kari waayo, kaarayaashii dee lama qaadi karo, gaadiid kaloo caadiya, qaar iskaraaba, wixii oo dhan bay magarasa ugu yimaadeen. Markiiba waxay sameeyeen ciidankan Maraaga ee magarasa Faysal hebel rooraaye, ninka Faysal Cabdi Bootaane ciyaalku qabteen, ciyaal baa qabtay ninkaasi. Ninkaasina wuxuu joogaa Maraaguu joogaa, isaguna 100 telefoon buu diraya baa habeenkaa. Uu khadkii baa u geli waayey telefoonadii caadigaa kale. Markay jamaahiirtu yimaadeen markaa Gooja Cadde, markay soo yimaadeen, markiiba waxay jareen khadka. Khadka cidda jartay waa jamaahiirta. Garxaji baa khadka jaray, waa lana shirqoolay, aabihii shirqoolka ka wasa. War iyagaa gaadiidkoodii oo dhan la baxay oo ree iyaga wax alliya wax ma garanaysaa meesha ay kaga tegeen ma jirto. Wixii hub yaallay meesha way kala baxeen badankiisii, 75% way la baxeen, 30% bay kaga tegeen malaa meesha ay qaadi kari waayeen oo dee waktigii wixii dee magaranaysa iyo baqasho. Kadib waxaa dhacday SSC baa meeshii timid Gooja Cadde. Gooja Cadde wax xabadoo ka dhacay ma jiraan, qashar kama dhicin, toos bay u yimaadeen, khadkii bay jareen. Kadibna ciidankii fadhiyey Maraaga oo iyagoo halkaa fadhiyan waxba ogeyn dee, oo Faysal kan iyo rag kale ku jiraan, inkastoo Faysal uu baxsaday markiiba oo dee magaranaysaay isagu Oog uu sii socday markaa u baxay. Kuwii kale meesha joogay, Faysal isaga Oog baa laga soo qabtay, waa kii idiin sheegayba. Laakiin ciidankii kale oo Garxajis u badnaa iyo reero kale oo Ciise, Samaroon, qaar ku jiraan, Habar Jeclo oo xoogay waxaas iyo ayaa meesha markaa Maraaga joogay. Ciidanka Maraaga joogayna, Maraaga waxa weeye waa marka hore meesha waa in lasoo qabsadaa, kadibna waa in Gooja Cadde la qabsadaa. Laakiin dee Gooja Cadde wax magaranaysaayey dagaal kama dhicina, waa kuwa nimankana ka baxay baan kuri. Maraagii intii meesha joogtay, waa warka rasmiga anigu aan hayo wey, warka rasmiga aan hayo ee aan lagu noqonin weyn. Intii joogtay meesha la yidhahda Maraagana ilaa waxay ahaayeen ilaa 800 oo nin ba way badnaan iyaga laftooda, 800 tiknikana way haysteen, waxna way haysteen. Kuwii ayaa markaa jamaahiirtu khadka markii ay jareen ayaa Laba abud baa la geliyey oo baa la geliyey. Dadkan laqa qabtay, ciidankan cadaabaha la jiirsiiyey, waxaan horta wixii maraaga u badan maraaga u badan dadka ugu badan la qabtay weeyaan. Ama xaqiiqdan ka hadlaya, ama cid uma shaqeeyo, Dhulbahanto uma shaqeeyo, SSC uma shaqeeyo, Somaliland uma shaqeeyo, weriye madax bannaan baan ahay. Wixii saxa waan sheegaya. Haddaad igu dhegeysanaysa haddii kalaba aday ku taalla, maca dad reeriya aragto aday ku taalla niyo ma fahanti. Aniga cid lacag i siiso xaqaan ka hadla, xaq baan kugu taageeray. Anugu Dhulbahante xaq baan ku taageeray in laga gerdarayaan arkaya, taana waan hadlaya. Haddaad laakiin adigu dee futadaada qabiil ku wadato, aday ku taallaa saaxib. Qabiiladaada aday aakhira naar ku gelin doonta, naar. Marka waxa weeye horta saasay waxu dhaceen. Soomaaliyey, may maqlaysaan? Sheekh Mawliid been ma sheego, cidna kama cabsoodo. Arrintu saasay waxu dhaceen. Maraagana waxa weeye saasaa loo qabsaday. Wixii maraaga dadka ugu badan maxaabiistu waa maraaga weeyaan. Maraagaa laga qabtay nimanka SSC. Dee ninkii Faysal Cabdi Bootaane fulay ahaana way soo qabteen. Laakiin waxaabaan la yaabanahay nimankan SSC, waxaabaan siri niyo ma cabsi baa ku jirta. Ninkan kolba dhar bay usoo xidhayaan, way baashirayaan. Wuxuu maa isdhahdaa nimankan SSC 8da bilood waxay hor fadhiyeen Gooja Cadde. Ma ninkanaa ka baqanaysa nimanka? Ma ninkan Faysal Hebelo Bootaan baa laga cabsanaya miya? Maxay tahay ninkan maalin walba dharkaa usoo xidhaysaan? Waa ninka dee ama caadi usoo daaya ama caadi u haya. Maxay tahay ninkan dhar baa usoo xidhaysaan, waa keenaysaan, waxaad leedihiin Faysalow, Faysal lama dilin, waa caynkan. Ninkani maanu hayn ninkii magaalada duqeynay, maanu hayn ninkii magaalada duqeynay, maanu hayn. Maxaa laga baashiraya? Bal ii sheegay, su-aasha iga jawaaba. Ila maantana dhar cusub baa usoo xidheen, waaban yaabanahay ba dhar baa usoo xidhaysaan. Dee ninka haddaa ka baqanaysaan iska sii daaya. Dee anaa runta idiin sheegayne, malaa wax runta idiin sheegay weligii meed aragay. Ninka haddaa Dhulbahantoo ka baqanaysaan oo reerkiisa ka baqanaysaan, faraha ka qaadayn maada reer oo ninka salaada jimcaha tukada soo daaya, dee soo daaya. Runta wanaagsan, runta waa qadhaan baasha runta. Anigu hadalka maag istaago, waayo ninka waa wadaan Faysal lama dilin caynkan. Maayirkii baan arkayo soo qoraya maanta, maayirkii dhammaay magaalada Laascaanood wuxuu soo qoraya, maxaa lay caayinayaa haddaan Faysal dhar u xidhay? Oo yaa kuri dhar Faysal u xidhay adigu markaa? Faysal yaa kuri dhar u xidhay adigu? Ma Faysal ma naagtiisii baa tay kaagan? Maayirkii naagtii Faysal baa tay adigu markaa? Ya war waan yaabane, waxaan wax ka bedelaniyo, waxaan wax ka bedela Dhulbahantow, waliba nimanka magaalada haystow, nimankii magaranaysaayey cabsi cabsi baa la iska dareemaya. Dee sadkeeye niyo, sadkeeye, maxay tahay waxani? Hore sadkeeye niyo, oo ninkan kolba dharkaa u gelinaysaan. Maalin hore maxaan isku idhi? Ninka dharkiisa ku celiya soo kuma odhan anigu maalin hore. Anigu maalintii koowaad ee dharka u xidheenba waa ninka inta soo fadhiistaan isku idhi ninkan dharkiisii uska gaweynaa ku celiya baan isku idhi, kumeed celin. Maalin walba dhar cusub baa u samayn usoo gelinaysa. Waaba kasii darteenba garankii caddaa iyo macawstii iyo qaylaadii. Iminkana waxaa nala maraysaan maalin dhowna dee suud baa usoo xidhaysaan baan malayan, suud ay usoo xidhaysaan. Ummaddu waa yaabantay. War arrintaa ma la yaabteen? Ilaan Soomaali badanoo waxaa jirta oo barnaamijkan dadkan daawanaya waxaan la socdaa jira moogta. Ya ninka Daarood baa gabadh Daarooda carruur dhashay baa laleeyahy, saasaa dadka soo leeyahy. Markaa ma gobonnima arrintani? Hore haddaa haddaama anaaba waalanba, markaa haddaa anaaba waalanba. Okay, waxaa laleeyahy waa gobonnimo oo ninka dee gabadh baa uu qabaayo saas. Ma isaga markaa ma special case baa markaa? Annaga markaa maxaabiistayadii haddaanu nahay Garxajis, dee Faysal baaba magaranaysaa maalin walba dharka laga bedelaya. Anaga kuwayga halka geysa markaa way noo sheega, ila isku political alliance baan hayne. Ninkii Faysal baan hor wada wadaano, kuwaygii macama arkayne. Maxay tahay ninkii Faysale madaafiicda ridayey ee balaayada saa magaalada ugu tuurayey ee tuugga ahaa, khaayinka ahaa, ayaaba dhar loo xidhxidhaya, gabadh buu qabaa iyo abtaal loo yahay. Annaga kuwayga halka lagaga sheekeynaya. Ya dadka xalayto waxaan u sheegaynay in si wanaagsan loola dhaqmay, waan arkaynay oo si gobonnimo baa samayseen oo dee dadkaygii si fiican baa ula dhaqanteen, waan ognahay. Laakiin dee Faysal baaba dee rikoorkii qaatayba. Ninkii Faysal inaan rabnay inaan u laandheerayno nahno annaga maxaabiisteeda waa kuwaas. Halgankii ilaa halgan baanu ku jirnay 8daa bilood ba halkaasaanu ka qaylino, jamaahiirta iyo xaqaanu taageeraynay. Hadday Faysal hebelow Bootaan uu meesha nagaga wanaagsanaanayo oo uu nagaga sumcad badanayo annagii qaylinay, dee maxay tahay arrintaas? Gartaa horta idinkaa idin soo dhigtay hartiyo, arrintaa gartaa idinkaa idin haystaa. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Haddaan dee idinka gar daranahay waa magaranaysaay, waan qaadanaya garta. Ninkii wax garaacaya, madaafiicda garaacayay baaba la baashiraya. Ciidankaygii annaga kuwii magaranaysaayey sanadka dhan 8 bilood aanu qaylin aanu taageeraynin, lama hayaba nin goshaala loo xiday oo mama haynaba. Dhowr baanu aragnay dee si wanaagsan loola dhaqmayo. Laakiin cumuuman waxaan uga jeedaa un Waxa laga bedelo arrintaa, waxa laga bedelo qodobkaasna waa intaas waay.